Ugu horeyn, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijka la yiraahdo Madasha Daljir. Inta aanan bannerka aanan guda gelin, waxaan rabaa bal inaan faahfaahin yar ah ka siiyo idinka siiyo barnaamijkan iyo waxa uu yahay. Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyada ka baxa warbaahinta Daljir. Waxaana looga hadlaa waxa weeye arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Marka ay siyaasadda tahayna, mas-uuliyiin ayaanu dadka horkeennaa si ay sidaan oo kaleente ay su-aalo u weydiiyaan ku saabsan haddii qofku musharax yahay waxa uu doonayay, waxa uu qabanayo, haddii uu sidoo kale xil hayo, intaba waanu horkeennaa. Maantana waxaan rabnaa barnaamijkan inaan markii u horreysay ka daahfurno waxa weeye magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya, innagoo markaasi dooranay mowduuca halkaasi inoogu qoran oo arrimaha bulshada quseeya iyo qoysaska Soomaaliyeed. Bannerka halkan afar qof ayaa inoo iman doonta, balse intaysan dooda aanaan guda gelin ama bannerka aan bilaaban, waxaan rabaa meesha waxaynu ku casunnay qoraayaal iyo sidoo kale dad aqoon-yahana baanu ku casunnay. Intay noo fadhisana waa intaas. Waxaan rabaa markaa inaan ugu horeyn dhowr kalmadood siiyo dhowr shaqsi si ay u cabiraan aragtidooda ku aadan barnaamijkan warbaahinta Daljir markii u horreysay ay ka daahfurayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Intaa keliya kuma ekaan doono, bil kasta waan qaban doonaa. Sidoo kale siyaasiyiinta halkan yimaada, ama kuwa xilal ordaya ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, waan idin horkeeni doonaa si aad su-aal u weydiisaan.
Daljir aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa oo ugu horeeyo saaxiib iyo walaal Jekey Cabdinaasir. Qodobadan kaleeto meesha ugu badani maanta ay qoysaskeenu ka burburayaan, ay dhibaabaha ugu badan ay naga soo gaarayaan waa social mediaha. Qodobkan kaleeto marka kowdii markii social mediaha aynu bilaabaynay ama mataqaana xadaaradan burburisay qoysaskeenii iyo bulshadeenii, maanta social mediaha ceebaheeni soo dhigtay oo xilli aan marayna xitaa qofka uusan ka xishoonin in isagoo qaawan xitaa uusan soo dhigo na gaarsiisay. Waxay ku imaatay waa lagu celcelin jira. Qof baa reaction yar sawirkiisu soo dhigayaa, 100 reaction baa la siinayaa. Wow, waa nuuraysaa, waa qurux badantaa, saan baa taa. Ku celcelintaa marka heer waxayna sii gaarsiisay annagoo qaawan haddaa soo dhigno nio qaabka qaybtaasaad aad uga horqoxon tahay, kusoo badi sawirka inaan idhaahno. Marka waxaan u baahannahay keliya inaan ku celcelino inay waxaan wax wanaagsan ahayn, aan ku celcelino waxaan wax wanaagsan ma ahan. Qoysaskeeni bay burburisay, dhibaato badan bay maaratahay bulshada u geysatay, saameyn badan bay nagu yeertay. Waxaa rabaa mataqaanaa in maadaama Daljir ay tiri bil kastaan samaynaynaa, in dhammaanteen aan geesaha qabano oo qof kasta uu khadka kusoo qoro. Waa inaad yeelataa privacy yeelataa. Gabadha aad maanta guursatay oo gurigeeda aad maaragtay kasoo kaxaysay oo garaadkaagii iyo mataqaanaa caqligaaga aad kusoo guursatay oo gurigiina aad ku keensatay, caqligaaga iyo garaadkaaga ha ku hogaamiya inaad social mediaha ka reebtid. Maanta meel wax maraysaa aan iskala reebin. Social media cidda ugu badan oo ay dhibaatadu ka haysata waa dadka agekayga. Haddii horey aad jimco kasta bal sawirkaaga usoo post garayn jirtay, bal iska yaree, bal iska yaree, bal iska yaree. Ima aad lacag ka samaynaysa social mediaha. Maanta baahida ugu weyn qoysas waxaan Facebook ka daawanayay gabar yar iyo wiil yar, I hope in la xiray, maataqaana ayagoo isku qubeynaya soo dhigeen. Waa dad aad u yar. Waa la wareysta marka waxaa lagu yidhi, "War maxaybaa idinku kalifay inaad waxaan xun samaysaan?" Waxay dhaha, "Anaga qoysaa leenahay, cidna biisha ma laho, meesha waa iska biilnaa." Saa views u raadsano waa inaan bad reaction samaynaa. Waxaa arkaysaa qof marka ku fikeraya xitaa no maalmahan viewsku waa iga dhacay, yaan soo caayaa maanta, siyaasa hebel baniyo ka taalaaya, hal mar kusoo tuur. Waa la isugu ololeeyaa.
Magacaygu waa Ciruubi. Waxaan aasaase ka ahay Ciruubi Capacity Building. Runtii Nairobi waxaa ka jira warbaahinno tiro badan, taasna shaki kuma jiro inay warbaahinno badan ka jiraan, laakiin warbaahinta Daljir waxay tusaale wanaagsan u tahay warbaahinada ka jira Nairobi. Laba un baa samayn karnaa haddii dhib uu bulsho ka jiro: inaan comment dhiibno oo aan 7-kii 6 ka fadhiisano ilaa 5-ka, iyo in sidaan camal la sameeyo, qarash la gelsho, aqoon-yahano la casuumo. Labadaas un bay noqon kartaa. Farqi weynaan u dhexeeya inaan 6-kii 5-ka fadhiisanno oo aan ka hadalno asaa saxsan iyo asaa qaldan. Taas micno badan ma kordhinaysaan is leeyahay. Si walbay ahaato, annaga institutionkeena waxaan qabanaa oo aan dhallinyarada ka caawinaa. Horta anigu Markii qoys imaato, qoys weli ma dhisan, laakiin waxaan saaxiib la ahay lix gabdhood oo walaalo ah oo saaxiib ila ah. Marka wax badanaan ka warqaba arrimaha gudaha ka jira, so wax badanaan ogahay. Taa micnida maahan inaan baaq diraayo oon iskaabula ahay, laakiin aqoon badan uma leeyahay. Waxaan filayaa inaan idinka dhegaysan doono dadka aqoon-yahanada la casuumay. Runtii arrimaha qoyska markii laga hadlayo, annaga waxba kama ogin. Ninkaasoo labisanoo qurxuunoo xaafadda ka soo baxa, markuu laabanaan waxna kama warqabno. Marmarka qaar waxa ay dhahaanba guurka iskaabulada fiican, taasna waxaa gaarsiisay dhibka ka jira. So si walbay ahaato, warbaahinta Daljir aad baad u mahadsan tihiin. Innagu marka warbaahinta Daljir maxay naga istaahishaa maadaama ayna soo casuuntay? Ma inaan u camirno kuraasta fadhiisannaa, mise inaan barnaamijka, maadaama curud uu yahay, inaan taageero siino? Runtii waxay naga istaahishaa inaan taageero siino, inaan si gooniya wada fadhiisanno, inaan groups gooniya wada samayno, inaan network aan wada samayno, inaan qarashka dhiibno. Anigoo ku hadlaya hadda macadka aan aasaasnay, waxaan inta ka ballan qaadayaa wax walboo Daljir ah oo ay bulshada u qabanayso, hadday tahay dhan dhaqaale iyo dhan af, inaan waxba ka helin. Taana waxay keenaysaa in barnaamijyo cusub Nairobi laga bilaabo. Aniga intaa masterskayga ku qaatay oo maadada epidemiologyga ah, mar walbana waxaa hiil u qabaa barnaamijyada noocaana. Kow, anigana way isaaciidaynaysaa inay maqashaan oo waxa igu jiro aan sheego. Sidaas si lamidana bulshada wayna arkaysaa inaan wax sheegi karno. Soo si walbay ahaato, hadalka inaan baday ma rabo.
Barnaamijkan quruxda badan ee Daljir keentana inaan kasoo qayb galo farxad ay ii tahay. Arrimahan wax badan ayaan ka ogaa, wax badanna ayaa ka daraasadiyey, waayo bulshadeyda waxaa ku dhacday wax la dhahayo intergenerational trauma oo qoysaska iyo meel walba saameysa. Marka barnaamij noocan oo kale ah in noo soo qabanqaabiyo ay Daljir noo soo qabanqaabiso oo anakana aan iskugu imaano, adinkana aad kasoo qayb gashaan, qof walbaba ra'yiga ayaa ka guuxaya, qof kasta oo Soomaali ahne.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan halkan iskugu timid, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta halkan waxbaaba ka faa'iida madashaanoo waxaa lii sheegay macalinka fagaara ka hadalka inuu joogo dadka bari jiray. Marka inaan kasii faa'iidaysan doono fagaara ka hadalka aan baran doono, ka baran doono baan rajaynayaa. Maadaama dadkii iga horreeyey hadalka intaan odhan lahaa ay dheheen dhibta social mediaha uu leeyahay waan aragnay, dheef badan uu leeyahay waa jiraan oo dhalinyaro si fiican uga faa'iidaysto, dadka waxbaro, aqoontii u fududeeyey baa jira. Dhalinyaro waxaa jira xirfado dadka bara, dhalinyaro waxaa jira muxuu ahaa dadka arrimo fiican usoo bandhiga. Wax walbana sida caadiga ah ama muxuu ahaa waxay leeyihiin negative iyo positive bay leeyihiin. Dadka qayb negative bay uga faa'iidaystaan oo sidaa foosha xun oo saameynta lagu yeelatay oo dhibaato ku yeelatay faamiliga, qoysaska iyo xaafadaheena hoose baa jira dad uga faa'iidaysto sida aan fiicnayn uga faa'iidaysta. Dhalinyaro waa jiraan uga faa'iidaysta si fiicanoo dadka aqoonta ay dheeryihiin dadka bara.
Markii aan jaamacadda dhameeyey, waxyaabihii aan research ku sameeyey ama aan buug ku difaacday waxaa ka mid ahaa waxyaabaha keena kala taga ama furniinka qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladii markii aan joogay oo markaan researchka aan ka sameynayey. Waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ah, markii laga yimaado qodobada waaweyn oo ay ka mid yahay dhaqaale yarida ama dhaqaalaha qoyska hooseeya, mar kale mataqaana oo laga yimaado early waxa weeyaan marriage ama qoyskooda yaraan ku guursada, marka laga yimaado unexpected realization ama macnaha qofkii wuxuu filayey oo markuu guursaday uu waayo oo kale, ayadana furniinka ay keento. Waxaa soo raaca oo markaa iisoo baxay inay keento waxa weeyaan waxyaabaha la yidhaahdo social mediaha. Social mediahu dhan faa'iido waa noo leeyahay, dhan khasaare waa noo leeyahay. Wax walba adduun koonkiisa saaranna waxa weeyaan labada dhinac waa leeyahay. De marka laga yimaado xagga wanaagga ah oo ah in qoyskii uu ku wada xiriiro oo ay waxa weeyaan xiriirkii qoyska uusan ku lumin, ha wada joogaan ama ha kala fogaadaane, waxaa kale oo uu keenay waxa weeyaan weliba baryahan dambe soo batay inuu furniinkii qayb weyn ka qaato. Waxaa arkaysaa dhalinyarada waayahan dambe weliba baraha bulshada, weliba aad TikTok aad ku isticmaala, gabadhu ama waxa weeyaan wiilku, hadba qofkii baraha bulshada ku badan, qofka nolosha la wadaagaya haddii uusan video la duubin, already wuxuu leeyahay automatically ma jecli. Waxaa laisku xiray oo laisku lamaaneeyey.